Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Nasiya uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiye hore ee degmadaasi Nasiye. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday guriga martida ee degmada Nasiye ee hoos timaada gobolka Togdheer waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye, saraakiisha ciidamada booliska, duqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamida bulshada, iyagoona soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub, siina sabootiyey gudoomiyihii hore ee degmadaasi.
Guddoomiyaha iyo xogayaa waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa laydiin dhiibay ha idinku asturo.
Baa la magacaabay, muddo kooban bay imika dhisnayd. Sida wax looga qabtay ee maamulka iyo ragga reer Nasiye ka soo jeeda oo Maxamed Muraad hogaaminaya ay wax uga qabteen, meel looga qabtay ma jirto.
Xukuumaddu maalin walba waxaa la odhanayaa deegaameyn cusub lama ogola, haddana waa la wadaayo, la joojin maayo. Dhulka degaanka dantiisaa ku xidhan.
Haddaynu nahay xoolo dhaqato aan marnaba ka maarma inay lafdhabarkii inoo yihiin, waa in la joojiyaa degaanaanta cusub oo meel walba, magaalo walba, cid waliba halkay ugu dhoway doonayso in ay ku biirto, magaaladeeda ku biirto.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka qaatay labada gudoomiye ee xilalka la kala wareegayay, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxaa igala soo shaqeeyey oo halkaa ila soo gaadhsiiyey shacabkayga Nasiye oo wanaagsan oo gacantayda midig ahaa. Waayo, hadduu shacab xun yahay waxay dhici lahayd in isqabsi yimaado oo dil yimaado oo wax yimaado.
Aad baan idinka mahadinayaa sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen iyo markhaatigaha ka noqoteen. Aadna waan ugu mahad celin. Dardaarankaa badanee laysiiyena waan qaadanayaa. Guddoomiyahana waxaan ballan qaadayaa wanaaggaa badanee uu qabtay inaan anna wax ku sii kordhiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, maayirkii hore ee degmada Burco Maxamed Muraad, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye, siduwaha wasaaradda deegaanka, iyagoona dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyihii hore ee degmadaasi Nasiye oo horumar fiican ka sameeyey muddadii uu joogmay degmadaasi. Sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmadaasi, iyagoona halkaasi uga soo jeediyay hadallo isugu jira dardaaran, dhiirigelin.
Xilwareejintuna waa sagootin iyo soo dhoweyn. Intiinaba waa idiin ducaynaynaa, waa qor isu dhiib. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bishii 11aad 2021, waxaan xilkii si rasmi aan ugu kala wareejinay guddoomiyaha cusub Daahir Sheekh Daahir iyo guddoomiyihii hore Xaaji Cumar Xirsi. Dhammaantiin markhaati baa ka tihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guddoomiyihii hore meesha cidlaa buu yimi, wax badan buu qabtay. Guddoomiyihii golaha deegaanka ee hore hawsha inteeda badan uu qabtay, haddana guddoomiyuhu isagaa ku suntan, guddoomiyuhu waxqabadka isagaa ku suntan. Waxaan leeyahay Ilaahay kaajis ay siiyo.
Yarkii hore saaka xilka wareejinaya iyo maamulkiisii la shaqaynayeyna wixii ay qabteen Ilaahayna jasaa'iyo xasanada ka siiyo, abaalla waa loogu hay. Kuwan iminka cusubee yimina Ilaahay ha u sahlo oo Ilaahay hala garab qabto.
Guddoomiyihii hore Cumar Xirsi Wacays iyo guddoomiyaha cusub Daahir Xaaji Xasan Geelle. Guddoomiyihii hore waa sabootiyaya awowgay.
Meeyarka cusubna iyo meeyar ku-xigeenka iyo xoghayahana waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa ka sii qaadaan.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.